Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka warbaahinta SBC kuwooda ugu dooran xilligan. Muqdisho ayuu idinkaga imaanaya. Anigoo Sharmaako Xuseen ayaa idin warami doona inta warka hawada ka baxaya. Qodobada waxaa qayb ka ah: Madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo daha furay kalfadhiga labaad ee baarlamaanka Hirshabelle. Madaxweynaha Somaliland oo xilalkii ka qaaday qaar ka mid ah golihiisa wasiirada. Taliyaha ciidanka booliiska gobolka Bari oo digniin u diray dadka ku howlanka ganacsiga maandooriyaha. Xisbiga mucaaradka Wadanina waxaa eedeyn usoo jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Intaasi waxay ahayn hordhac wararka warbaahinta SBC kuwooda ugu dooran xilligan. U diyaar garoowa warkaasi oo faahfaahsan, balse qadar yar oo sar u qaadista ganacsiga ah. Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xilalkii ka qaaday qaar ka mid ah golihiisa wasiirada. Waryahayaga Warsame Laac Dheere ayaa warkaas oo dhamaystiran SBC Hargeysa uga soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu maanta isku shaandhayn, isku bedel iyo xilka qaadistii abad ugu ballaadhneyd ku sameeyey xubno ka tirsan xukuumaddiisa, wuxuuna xilalkii ka qaaday wasiiro iyo wasiiro ku-xigeenno ka tirsan xukuumadda Somaliland. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu xilalkii ka qaaday guddoomiyaha baanka dhexe iyo hay'adda shaqaalaha dowladda, isagoona wareegtadiisan kusoo buuxiyey boosas hore qaranka uga bannaanaa. Wareegtadana kasoo baxday xafiiska madaxweynaha, isla markaana loo kala diray warbaahinta Somaliland, ayaa nuqul ka midi soo gaadhay xarunta warqabadka telefishinka SBC ee magaalada Hargeysa. Wareegtaduna waxa u dhignay sida tan: ujeedda xilka qaadis. Wasiirkii wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye Jaamac Maxamuud Cigaal, wasiirkii wasaaradda macdanta iyo tamarta Yuusuf Mire Maxamed Nuux Boos, wasiirkii wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed, wasiirkii diinta iyo waqaafta Axmed Muumin Seed Habane, wasiirkii wasaaradda horumarinta beeraha Cabdinaasir Cumar Jaamac Rooble, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Cabdiqaadir Cumar Jaamac Maxamed, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Yuusuf Maxamed Guuleed Boodhle, wakiilkii Somaliland ee dalka Itoobiya Farxaan Aadan Haybe, gudoomiyihii hay'adda shaqaalaha dowladda Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, gudoomiyihii baanka dhexe Somaliland. Wuxuuna madaxweynuhu mas-uuliyiintan uu xilalka ka qaaday uga mahad celiyey muddadii ay usoo shaqeeyeen qarankooda. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu wareegtadiisan ku magacaabay xubno ka tirsan xukuumaddiisa, isagoona soo buuxiyey xilal hore qaranka uga bannaanaa. Ujeedda magacaabis: Ciise Kayd Jaamac Maxamuud Raasgaale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga; Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka; Maxamed Xaaji Cismaan Jaamac, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha; Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash, wasiirka horumarinta gaadiidka iyo jidadka; Cali Xasan Maxamed Jaamac, wasiirka wasaaradda biyaha; Cabdulaahi Faarax Cabdi Muuse, wasiirka macdanta iyo tamarta; Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albaani, wasiirka diinta iyo awqaafta; Cabdirashiid Xaaji Duqaale Qambi, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha; Cumar Cali Cabdulaahi Bede, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka; Cabdulaahi Abakor Cismaan Aw Yuusuf, wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta; Cabdulaahi Cabdiraxmaan Aare Cismaan, wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha; Baasha Cawil Cumar Cabdi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga; Liibaan Yuusuf Cismaan Xuseen, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka; Rooda Jaamac Cilmi Cabdulaahi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda; Cabdiraxmaan Cali Cabdi Cali, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta; Muuse Ibraahim Yuusuf Selef, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska; Cabdilaahi Xuseen Maxamed Cilmi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga; Cabdinaasir Caydiid Maxamed Faarax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, arrimaha gobolada iyo dowladaha hoose; Mahdi Cabdilaahi Cismaan Maxamed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda; Siciid Axmed Jibriil Bahal, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta biyaha; Cabdixakiin Siciid Muuse Cabdi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska; Axmed Xasan Nuur Axmed Daajir, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka; Maxamed Axmed Maxamuud Cawad, wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Itoobiya; Cali Cabdulaahi Daahir Xisi, gudoomiyaha baanka dhexe; Khaalid Jaamac Axmed Ducaale, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda. Wuxuuna madaxweynuhu mas-uuliyiintan kula dardaarmay inay sii dardargeliyaan shaqada qaranka. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa eedeyn u jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wariyahayaga Warsame Laac Dheeraha inoo dhammaystiro.
Wasaaraddii kalluunka oo meesha ka baxday, wasaarad kalea lagu daray baa laynagu yidhi, laakiin ma muuqato.
Xogayaha xanaanada xoolaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Dr Axmed Cabdilaahi Ciga Shukri, oo warbaahinta kula hadlay xarunta dhexe ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ku leeyahay magaalada Hargeysa, wuxuu dhaliilo u soo jeediyey mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga Somaliland, wuxuuna soo bandhigay afar qodob oo caqabad ku ah kheyraadka badda Somaliland.
Waxa haddaba aynu ka soo qaadanaynaa anoo soo koobkoobaya, kalluunkeennu isagoo aada u qaaliya, doonye ayaa badda gala oo ay wasaaraddu u siisaa ruqsad. Doonyahaasi lama saaro cid, waa doonye ajanabiya dabcan, lama saaro cid saraakiil ka socota waddankeenna. 4,000 oo shilin baa laga qaadaa ama 5,000 oo shilin kiiloogii. Dabadeetana markaasay badda galaan, shabaagtay dhiganayaan iyo waxay jarrifayaan iyo waxaasoo dhanna cidi lama socoto. Taasi waa qodob oo waxa weeye markaa in cid la raaciyo oo la ogaado waxay guranayaan intii loo qoondeeyey ma tahay mise way ka badan tahay mise. Waa qodobka ugu horeeya. Qodobka labaad waa kalluunka la yidhaahdo indhatooslaha oo in badanna laga hadlay, wasaaradda iyo dad badanina ay muran badan iyo ay ka galeen. Indhatoosluhu haddaba muxuu yahay markaynu nidhaahno inuu in yar ka taabanay isaga laftiisa? Horta kalluunka indhatooslaha la yidhaah waa nabaad guurka dhulka ka dhaca eed maqasheen oo kale ayuu ku yahay badda, oo meeshii aanu joogin isagu, sida cilmigu odhanayo, ma joogo, ma imanayo kalluunka kalena. Haddii baddeenna laga waayana kalluunka kalena wuu ka tegayaa weeyaan. Waanu taran dheeryaho, 10kii sannadood buu mar keliya dhalaa kalluunkaasi, 10kii sannadood ama ka badan buu ku dhalaaba. Markaa kalluunkaana fasaxa badan ee wasiirku uu la dulhayo qalinka ee uu siinayo dad qaar, dadka qaarkii, waa in laga joojiyaa, la yareeyaa oo la joojiyaan anu ku talin lahayn, si aanay baddeennu u noqonin wax dee xaalfo oon kalluunku uga guurin. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan dhiirigelintii kalluumaysatadeenna oo qayladoodu dhagaha jejebinaysa dadka oo meel walba ka qaylinaysa oo aan wax allo wax lagu dhiirigeliyaaba jirin. Halkii ay xaq u lahaayeen in la dhiirigeliyana malaha mooyaan si kale, haddii ay tahay shabaagta, haddii ay tahay mishiinada, haddii ay tahay doonyahooda dayactirkeeda iyo waxaasoo dhan in gacan laga siiyaabay ahayd. Tiina meesha way ka maqan tahay. Waxaanu leenahay wasaaraddu ha soo celiso kalluumaysatada, dhiirigelin fiican ha la siiyo. Waxaa jira isaguna geerashkii ay samaysay hay-addii la odhan jiray Fairfish. Fairfish geerashkii ay samaysay oo ahaa geerashka loogu talagalay in lagu sameeyo mishiinadan iyo doonyahan iyo waxaan ay kalluumaysatadu ku adeegsanayso o dhan, wuu xidhan yahay. Sida ay wasaaraddu ugala wareegtay shirkaddii hay-addii samaysayna aynu qufulan yahay baanu anagu ognahay. Geerashkaana in la furo dadka loogu adeego ayaanu soo jeedinaynaa. Ta kalena waxa weeyaan qaboojiyayaasha, anigoo soo koobaya, qaboojiyayaashii kalluunka intaad doonto maanta haddaad soo hesho kalluun badan, waa inaad qaboojiye haysataa aad ku ridato oo inta kaa ii baxda maaha inta kale aad ku haysato. Qaboojiyayaasha laftooda hay-aduhu waxbaysan sameeyeen meelo badan, Saylac, Lughaya, meelo badan bay ka sameeyeen sida Berbere oo kale. Dabeetana qaboojiyayaashaasi laftoodu imika siday meesha usii gurmayeen, wasaaradduna ay aada iyo aada uga dhaga adeegeysay, meeshii way ka baxeen, aad bay u yar yihiin iminka qaboojiyayaashu. Innagoo tiradooda mar kale soo heli doona inta shaqaynaysa iyo intaan shaqaynayn. Kalluumaysataduna aad iyo aad bay ugu baahan yihiin, waayo qofkii wixii uu soo qabsaday way ka khasaaraysaa haddii aanu la helin meeluu ku qaboojiyey iyo meeluu ku kaydsado. Kaydkaana inay wasaaraddu ku dadaasho ayaanu u soo jeedinaynaa. Intaa waxaan kusoo koobayaa maanta inta kalluumaysiga, laakiin waynu geli doonaa, gudageli doonaa. Had iyo goor kalluumaysigu dee uu ka ballaadhan yahay intaa. Waxaan haddaba odhan lahaa wasaaradda lagu dul dilay lama iskumay dul dhimanin, laakiin sideedaa loo dilay wasaaraddii kalluunka, meeshiina way ka baxday. Ciddii doonaysaana de way soo hubsan kartaayoo tii hore waxaabaan idhi xanaanada xoolaha xafiisyaha u furan, baabuur baa joogta, waxbaa jooga. Tan iyadu maba muuqato, waddankaba meelay ka jirta lama yaqaano. Dee ciddii caddaynaysa meelay ka jirto wasaaraddaasi joogtana iyadaa sheegi doonta.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu sagootinayay Sheekh Rusheeyare. Wariyahayaga Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doon ayaa inoo dhamaystiraya.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu sagootinayay maamulaha guud ee xarunta cilaajka Daarutooba, Sheekh Rushayare, kaasi oo u ambabaxaya magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland, halkaasi oo sheikhu uu ka furi doono xarunta cilaajka Daarutooba. Waxaana sidoo kale ay munaasabadu daarneed shahaadasiinta iyo abaalmarinta dufcaddii ugu horeysay oo dhammaysatay ee Qur-aanka Kariimka.
Ee qoolka Eebe, kuwaasi oo ka aflaxay xarunta Daarutooba ee magaalada Muqdisho. Ugu horeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii munaasabadda, waxayna Sheekh Rusheeyare ee ku ammaaneen doorkii oo ka qaatay caafimaadka dad la ildarnaa xanuunada ruuxiga. Allah caafimaad baxshee.
Ikhwaanii fillaah, muslimiinta ha la anfaco, sidan oo kale ha loo anfaco oo muslimiinta yaan la dhibin, walow hal kelimana Allah ha ka yeele. Qofku cidduu wax tari kara ha taro, cidduuna waxba tari karinna dhibka ha ka daysto. Qur-aanka ha ku kalsoonaado, waa munazal. Ilaahay baa inoo sheegay caafimaad oo dhan inuu ku jiro.
Xanuunkiina haayay oo daawey waayeen takhaatiirta joogta dalka Maraykanka, wax waa noo qabo weysay. 27 sano ayaan xanuunsanaa runtii. Ilaahayna xanuunkii tuftiisa ayaan ku caafimaaday. Shiiqayna sharafta leh, Ilaahay waxaan aga baryaa Jannatalfarduusa soo inta noogu soo dhaweeyey, Jannatalfarduusa calaa.
Insha Allah waxaan leenahay hooyo iyo aabbe iyo wiil, dhallinyaro dhammaan, waxaan leeyahay diintiinna ka faa'iidaysta. Yaan baybalka iyo maaragta shirkiyaadka iyo khuraafaadka, qusacbalaadka, fitnada iyo fasahaadka iyo qalbi adayga iyo shayaadiinta laynku hogaaminin. Diintiinna barta, xur baad u tihiin.
Sheekhu ruuciyatu sharciya keliya inay tahay, balse fanni kasta ee faniyada shareecada islaamka kusoo koobmay meeshan waa ka baranay. Waxaa ka mid a fanigii zubadka, ayu fanni waa nagu soo koobay, alxamdulilah. Waxaan leeyahay dadka ee ku mashquulsan ee tuhunka qaabka daran ee maanta la wareegaya ee tuunida qalbiga uga jiro, qofka Ilaahay dartiis wax u bixinaya ama oo jeclaysan inuu Ilahay dartiis wax u gudbiyo, ruuxna gadaal uma reebi karo. Narfacu darajaatu man nashaa. Wallaahi shiikha maa sha Allah cajiib.
Dhanka kale, Sheekh Rusheeyare, maamulaha xarunta cilaajka Daarutooba, ayaa ka sheekeeyey safarkiisa iyo waxa uu ku qotomo.
Boosaaso xarun baan ka soo sameeyey, haddana waxaan rajaynayaa xaruntii saddexaad inaan ka sameeyey magaalada Kismaayo. Waxaan ku xijin doonaa magaalada Beledweyne, waxaan ku xijin doonaa insha Allahu tacaala magaalada Baydhabo, waxaan ku xijin doonaa Caabud Waaq, waxaan kusoo gebagabayn doonaa gobolka Gedo biidnillahi tacaala. Intaba waqtiya baan siin doonaa, xarumihii baan ka soo samayn doonaa, kadibna shaqadeedu waxay isu bedeli doontaa biidnillahi tacaala sanadka oo dhan bilihiisa inaan u kala qaybiyo xaruntii weyneed ee Muqdisho iyo xarumahaas ee maamul goboleedyada aan ka sameeyey insha Allahu tacaala. Dadka halkaa fadhiya ee gobollada ka yimid waxaan ugu bishaaraynayaa safaradii dhaadheeraa ay soo gelayeen ama dadka qaar safaradii ku cuslaa, hadday idinku cuslaayeen ama aad ku tamaninayseen ama aad ku rajo weyneedeen in aan xarun idinkaga sameeyo gobollada ama aan idinkugu soo booqdo insha Allahu tacaala, xarumo aniga ii gaar ah oo weliba xarunta u gaar ah oo la gadaya dhulka xarunta iska leh baan gobollada ka soo samayn doonaa. Dadka gobollada ka yimaata ha ku bishaaraystaan insha Allahu tacaala.
Gabagabadii waxaa shahaado iyo abaalmarinba la guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay Qur-aanka Kariimka kana baxay xarunta Daarutooba. Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Mu'asasada Alminhaaj ayaa degmada Dhahar ku qabatay nadwadiimeed socon doonto muddo 3 cishaahi. Waryahayga Maxamed Khaliif ayaa inoo faahfaahinaya.
Mu'asasada khayriga ah ee Alminhaaj ayaa soo agaasintay nadwadiimeedkan oo muddo 3 beri ah ka socon doona masjidka Alnuur ee magaalada Dhahar, waxaana muddada ay nadwadu socon doonta bixin doona Sheekh Axmed Daahir Xasan, Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, Sheekh Cabdiraxmaan Bukhaari. Maamulka gobolka Haylaan, kan degmada Dhahar, Xildhibaan Mahdi Siciid Xaaji oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada dowladda Puntland, taliyaha booliska iyo culimodiinka magaalada ayaa kasoo qayb galay furitaanka nadwada.
Ayuha alikhwa, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala masjidkan barakaysan oo guryaha Ilaahay ka mida keen isugu keenay, innagoo rabna inaan kala faa'iidaysanno fahanka kitaabka Alle iyo sunnada Nebiga sal Allahu calayh wasalam iyo ku dhaqankeeda. Sidaa la sheegay, mahadda labaad waxaan u jeedinayaa culimmada safarka dheer inoo soo gashay, iyagoo aan wax kale ina ka rabin inay diinta Alle inoo sheegaan maaha. Mahadda saddexaadna waxaa leh Degmada Dhahar iyo bulshada ku nool soo dhoweynta ee bannaanka lagaga hortegay culimmada iyo martiqaadka iyo dhegaysiga intaba waa uga mahad celinayna. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum.
Waa arkaynay maalmihii dhoweyd oo koobkii Puntland socday sidii aynuu soo baxnay, caawana tiro yar baan ku joognaa. Waxaa loo baahan yahay si ay ugu qancaan oo ay sannad walba aynu uga codsanno inaynu ku yimaadaan, inaynu soo camirno masaajidada, inaynu ka faa'iidaysano kulandiimeedka, in aynu sooryo uga dhigno. Aad iyo aad baan ugu boorinayaa. Kal gacal iyo wanaag baanu mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhawaynaynaa. Gobolku waa gobolkiinnii, Dhahari waa Dhahartiinnii. Ragga culimmada qaarkeed waa degan yihiin, Sheekh Axmed Daahir oo kale iyo waa reer Dhahareed.
Bulshada reer Dhahareed laakiin saan ka sugaynay ma noqono, dhallinyaradii magaalada ugu badnayd masaajidka sidii la rabay uma soo camirin. Insha Allah waxaan rajaynayaa bulshada reer Dhahareed, rag iyo dumarba, dhallinyaraba, in laga faa'iidaysto nadwadiinada kane culimmadu inoo wadaaneen, aan noqono dad mataqaana masaajidda soo camira. Kolley dameeradaa badana waa iska fadhinaaye, bal saddexdaa habeen oo nadwada socoto khayr ku socdo inay masaajidkeena ka faa'iidaysano iyo culimmadeena iyo khayrkeenna. Dhalinyarada khaasatan, dhalinyar ahaan oo afka dhalinyarada ku hadlaya, afkii magaaladaba, inaan soo kicinno inta nagaga maqan magaalada si aan u baraarujinno ee diinta iyo wanaagga iyo khayrka layna farayna u qaadano.
Waxaan leeyahay wadaadada aad baan ugu mahad celinayaa. Waxay noo soo mareen safar dheer haddii aynu nahay reer Dhahareed inaynu ka faa'iidaysano nadwadda diiniga ah. Maantana waxa weeye innaga haddaynu nahay reer Dhahareed nadwadaas aad baynu ugu baahannahay. Cid kastoo ka shaqaysa waxaan leeyahay jasaakallah khayr wajisaa. Aynu ka faa'iidaysano rag iyo dumar. Haddeer waxaa muuqda dhallinyaraa muuqata, dadkii waxaa moodaa inay ku maqan yihiin fadhi ku dirir iyo meelaha qaadka lagu cuno. Innaga haddeer waxaana ku badan gobolkeenna bahalka la yidhahdo khamriga oo fara badan innagana ku haya.
Culimada safarka dheer inoo soo gashay oo mashaa'ikhda ah waa culimmadeennii. Waxa weeyaan sanad walba way inoo yimaadaan. Safarkaa dheer iyo juhdiga iyo dadaalka mar walba ay nala garab taagan yihiin waa uga mahad celinaynaa. Jasaakallaahu khayr baan leenahay. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro baanu culimmada leenahay. Abaal iyo wejina waa ugu haynaa sanad walba inay noo yimaadaan, na baraarujiyaan, aynu ka faa'iidaysanno, aynu wixii su'aalo iyo maxaanku idhaahdaa ah aynu qabno iyo wixii maxay ahayd aynu tabaynoba aynu ka jaahil baxno, iyaguna ay Ilaahay dartiis maxaanku idhaahdaa dadkoodii iyo ehelkoodii iyo degaankoodii weeye ay wakhtiga iyo jaaniskooda iyo aqoontooda ay inoo ka faa'iideeyaan. Waxaan leenahay miisaanka xasanaadka idinkana Allah idiin saaro, annagana Ilaahay ha naga dhigo kuwii dhegaysta oo maxaanku idhahda ka faa'iidaysta.
Maxamed Khaliif, SBC, magaalada Dhahar.
Musharax xildhibaan aqalka sare Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Naciime Ibraahim Yuusuf ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Jowhar. Wariyahayaga Fartuun Cabdiraxmaan Aadan haynoo dhamaystirto.
Soo dhoweyntan oo ay ka wada qayb qaateen ururada bulshada rayidka, kooxaha hidaha iyo dhaqanka, dhalinyaro, siyaasiyiin, xubno ka mid ah maamulka gobolka kan degmada iyo guddoomiyaasha afarta xaafadood ee Jowhar ayaa waxaa maanta si diiran magaalada Jowhar, caasimada Hirshabeelle, lagu soo dhaweeyey Sanatar Naciimo Yuusuf Ibraahim oo 4-tii sano aynu soo dhaafnay maamulka Hirshabeelle ku matalaysay baarlamaanka aqalka sare ee dalka. Soo dhaweyn kadib, Maxamed Cabdi Sheekh Xandow, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa ka hadlay dadaaladii 4-ta sano ee Sanatar Naciimo ee xilka loo idmaday.
Annaga xaqiiqdii gabadheen waxay ahayd gabadhii keliya ee dhaqdhaqaaq u lahayd ee xildhibaanada beesheena guud. Haddana waxaan leenahay, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaah, ku soo dhawow mar labaad. Waxaan kuu rajaynaynaa inaad guul badan gaari doonto. Xildhibaanadan waxaan si cod dheer cod gaaban ku leenahay, haddaan nahay dadkii ka soo jeeday ee lahaa kursigaas, inaad si sharaf leh ee xushmad leh ee tii hore aa u siisaan, haddana aad ugu dartaa hadduu Ilaahay yidhaah.
Mister Naciima, soo dhowow, gobolkaada kusoo dhowow, degmadaada kusoo dhowow.
Ugu dambeyn, Senatar Naciimo Yuusuf Ibraahim ayaa bulshada reer Jowhar iyo abaabulayaasha soo dhaweynteeda kaga mahadcelisay sida diiran ay usoo dhaweeyeen. Waxa ayna dhanka kale codsatay in lagu taageero sii matalida deegaanada Hirshabeelle ee aqalka sare ee dalka.
Kulligiin waxaan idin leeyahay, maaragta, waan ku faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb gashaan oo maanta isoo dhaweysaan. Farxad gooniya ii tahay oo farxaddeeda lama soo koobi karo. Runtii waxaan ahay musharax xildhibaan aqalka sare, 4 sano lasoo tijaabiyey, hore usoo shaqaysay, waxqabadkeeda la ogyahay, waxtarkeeda la ogyahay. Insha Allah, biidnillah, waxaan rajaynayaa inaan markaan ku guuleysan doono, aan ugu adeegi doono, aan wixii howl qabyada ii ahaa insha Allah dhammaystiri doono. Adinkana maanta waxaan idinkaga mahad celinaya waqtigiina qaaliga ah, soo dhaweyntiina. Insha Allah waqtigaa idin xusi doono.
Safarka Senatar Naciima ayaa kusoo aadaya xili dhowaan Jowhar laga daafuri doono doorashooyinka xubnaha aqalka sare oo ay siyaasiyiin mug weyn sanadan ku loolamayaan. Fartuun Cabdiraxmaan Aadan, SBC, Jowhar.
Cabdirasaaq Aadan Xasan ayaa magaalada Gaalkacyo ku shaaciyey inuu yahay murashax xildhibaan Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Wariyahayaga Cabdulqaadir Yaasiin ayaa inoo faahfaahinaya.
Cabdirasaaq Aadan Xasan Durqun ayaa munaasabadan oo Gaalkacyo ka dhacday waxa uu ku shaaciyey inuu u sharaxan yahay xildhibaan aqalka hoose ee dowladda federaalk Soomaaliya. Munaasabada shaacinta ayaa waxaa kasoo qayb galay Senatar Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab, nabadoonno, waxgarad, aqoon-yahano, siyaasiyiin, haween iyo dhalinyaro. Nabadoonadii iyo mas-uuliyiintii munaasabada kasoo qayb galay ayaa si isku mid a usoo dhaweeyey musharax Durqun.
Durqun wuxuu doonayaa oo jilibka halkan fadhiya uu ka doonayaa taageero iyo gacansiin. Wuxuu doonayaa inuu idinka wakiil idin noqdo. Doctor Durqun annagu waa soo wada shaqaynay shirkii Imbagaati oo aada maqasheen oo Cabdulaahi Yuusuf lagu soo doorto, Allah u naxariistee. Xubnaha ugu waaweyn oo shirka wada oo caqliga wada ayuu ka mid ahaa. Dabcan dad badan oo ergadaha halkan ku jiri kara oo loo diri doono. Mar waxaan idiin soo jeedinaya, idinka codsanaynaa qof wakiili kala noqon kara igu soo dara. Anigu wakiil baan ahay haddee, war igu soo dara qof kale, war qof wanaagsan igu soo dara. Waxaan u malaynayaa Durqun haddaa igu soo dartaan wax badan baa nala ku halayn karaa.
Abwaankeennii Durqun oo halkii la garan waayo garan jiray oo ka jawaabi jiray baa maanta musharaxa. Waxaan leeyahay si ehelnimo leh oo tolnimo leh oo bahnimo leh oo Cumar Maxamuudnimo leh, labadaa xubnood midood ha loo siiyo. Waa abwaankeennii, waa Durqun, waa nin wax badan soo shaqeeyey, waa mutacallin dhaqaalayahan ah, waa nin ina ururin doona. Ka hor leexdaan leeyahay nimanka, ninkaa ka hor leexda.
Xildhibaan doonaha iyo intii la doonaysa waa soo dhaweynaynaa.
Waa soo dhaweynaynaa musharaxa.
Waxaan leeyahay soo dhowow xildhibaane. Mar haddii qofku uu doonayo waa iska xildhibaan. Insha Allah haddii Alla kugu calfana waad heli doontaa. Si qalbi furaana oo ehelnima ku dheehantaan kuu soo dhoweynahayaa, soo dhowow.
Xildhibaan, soo dhowow oo soo dhowow oo si mugle u soo dhowow oo si lagugu rabo u soo dhowow.
Ninka la yidhaahaa Durqun, Durqun waa ku soo dhoweynaynaa adeer. Annagu waa ku garanaynaa, waa ku naqaanaa. Markhaati baad heshay. Qofku hadduu markhaati helo, muxuu ahayto, wax kasta oo jira imtixaankaas wuu ku baasaa.
Durqun waxaan idin leeyahay waa nin astaahila inaad xildhibaan u doorataan. Waxaa la dhamaca oodeed siday u kala sarraysaa loo qaada. Waxaan u malaynayaa siyaasadda 14kii sano oo dowladdu maanta jirdhay Durqun waa ku dhex jire. Waxaa la raadooyo dib looma raaca, meesha waxayna ka jiraan nin yaqaan weeye.
Ugu dambeyntii, musharax xildhibaan dowladda federaalk Soomaaliya Cabdirasaaq Aadan Durqun oo munaasabada ka hadlay ayaa wax ka taabtay mowqifkiisa siyaasadeed.
Subixii Cabdulaahi Imbigaati tegay oo madaxweynenimada raadinayay ilaa yoomana haada waa la soo jiifay, ma garanaysaa? Waxaan kaloo idiin sheegayaa, Cabdulaahi haddii uu shaqadii ka tegay intuu cuntami weyday, qofka keliya oo Xamar ku haray baan ahaa. Intii nala shaqaynaysay dayuuradda Cabdulaahi bay raaceen kulligood, ninkama harin. Anugu markaan soo dhaqaaqay oo dayuuradda raac damcay, Cabdulaahi wuxuu igu yidhi.
War adiguna mana raacaysaa? Marka waa garan waayey su-aashu meesha ka socoto saan oo maxaa dhacay? Sir war kuwaan tegayoo aniga igu dabadhegay gartaye, meeshaan waxaan keennay nin garanaya adaan kugu ogahaye har. Hadda jabhaddii qabsatay meesha inay nadaynaysa xataa ma hubno markaa oo ma garanaysaa. Sabxa wadaa xambaarin waa haray, welina waa joogaa. Hadalkiisa waxaa ku jirtay waayaan wax noo suurtoobi mayaane, maandhow meesha inta ku hartid u taris buu igu yidhi. Kelmadda u tarisa hadda waxay ku fasirmi doonto idinkaa sheegi doona. Meeshii baan ku haray si kale uma garataane waa tarisayey tan iyo waagii. Haatanna waxaa wax weyn ka taraya tariskii codsiga aan idinla imi. Codsigaasi waxaa weeye, kolley cid walboo meesha timaada waad u qaybin jirteene, wax fiican baan ku samaynayaaye xildhibaannimada maanta siiya Cumar Maxamuudow.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Degmada Burtinle ayaa lagu soo gabagabeeyey tafsiirka Qur-aanka Kariimka oo in muddo ka soconayay mid ka mid ah masaajidiyada ku yaal magaaladaasi, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Mawlid Kooshin.
Masjid Nuur Yaqiin ee degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa in ka badan 2 sano waxaa ka soconayay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah ee qolka Eebe iyo axaadiis kala duwan. Xafladan lagu soo gabagabeynayay kitaabada kala duwan ayaa waxaa ka qayb galay Sheekh Cabdinuur Axmed Nuur oo ah shiiqa kitaabka bixinayay, maamulka degmada, guddiga horumarinta, nabadoono, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda cadaaladda xafiiskeeda degmada Buurtinle iyo ka faa'iidaystayaashii kitaabadan kala duwan. Ugu horeyn waxaa si wadajir ah uga hadlay culimadiinka degmada, nabadoono, guddiga horumarinta iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradda cadaaladda degmada, kuwaasoo sheegay inay tahay wax laga qayb galo tii u qaalisaneed ayna dhankooda ku faraxsan yihiin ka qaybgalkeeda.
Waxa weeyaan runtii aad iyo aad baan Ilaahay ugu mahadinaynaa subxaana wa tacaala na soo waafajiyey majliskan Qur-aanka Kariimka khatinkiisi ah. Waxaa loo baahan yahay, wuu iska bilaabanayaa Qur-aanku, culuumtii kalaa socota, in laga faa'iidaysto shiikha iyo duruustiisa iyo ma garanaysaa xalaqaadka cilmiga. Hada huwa alcilm, xalaqaadka cilmiga lagu baranayo ayaa maaragtay rijaasha iyo dadka wanaagsan ay ka soo baxayaan.
Ilaah baa mahad iskale ina soo waafajiyey xafladdan Qur-aanka Ilaahay lagu khatimahayo. Mahadda koobaad Ilaah baa iskale, alxamdu lilaah. Mahadda labaadna sheekhii Qur-aanka inoo dhameeyey, Sheekh Cabdinuur Sheekh Axmed Nuur ayaa iskale, Allaha barakeeyo. Walaalayaal, diinta aynu baranno. Adduunkan wax yar baa la joogaa, kutubtii way socotaa, madaaristii masaajidda oo dhan duruus baa ka socota. 10 ilmood, shan ilmood, shan oday baa soo fadhiisanaya. Odayaasha yaa u diiday horta waxbarashada? Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markuu soo baxay koonkan oo iska sidaasa unbuu ku soo baxay, oo dadku wax yar iyo wax weyn iyo wax duqa la yihiin, kulli diintiina waa la wada baranayay.
Ilaahay kalaamkiisa haddii la khatimayo ama kutubta cilmi shareecahaba la khatimayo, in dadka loo yeero oo weliba dadka ahlu sharafka loo yeero oo la weyneeyo, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa.
Waxaan leenahay marka u horeysa Sheekh Cabdinuur iyo xertii Qur-aanka soo khatimatay tafsiirka, Ilaahay ha barakeeyo cilmigaas ay fidiyeen, Allaha ku barakeeyo, Allaha ku anfaco, kuwii ku caalfana Allaha ka dhigo. Shiikhana waxaan leenahay wa ajsi thawaaba shaykhi wajcal jazaahu ridaa minka wajcal jannata alkhuldi mathwaahu. Ilaahay ha ku jaseeyo.
Qof walba waa u baahan yahay, laakiin odayaasha xukumka u dheero waxaana is leedahay masaalix bay u badan tahay. Hadda kitaabka ma fiirshaan waxay wax ku qaybiyaan iyo xeerkaasaynu lahaan jirin in laga tanasulo, Ilaahan looga toobad keeno. Kitaabka Qur-aankaana dadka iyo Ilaah kitaabkiisa lagu dhaqana waa wax bannaan, iyadaan ku liibaanaynaa.
U khatimayo kalaami rabbilcaalamiin. Runtii wax la khatimo wixii ugu qiimaha badnaa oo Ilaahay kalaamkiisii ah inaan joogno oo aanu markhaanti ka ahaano, aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan rabnaa inaan u mahad celinno mashaayikhda reer Buurtinle oo isku duuban, khaasatan Sheekh Cabdinuur Axmed Nuur oo caawa halkan ku khatimay kitaabkii Qur-aanka Kariimka ahaa iyo culum badan oo uu akhrinayo iyo dulubadii ka faa'iidaysanaysay kitaabkaas.
Waxaan leenahay aad baa umahadsantihiin culumadudiin dhammaantiin.
Sheekh Cabdinuur Ilaahay cimrigiisa ha barakeeyo, awlaaddiisa iyo dadkiisana Ilaahay ha u barakeeyo, waalidiintiisna inta dhibata Ilaahay ugu naxariisto, inta noolna Allah ugu dhowro. Innaga magaalo ahaana Ilaahay waxaan weydiisanayaa xanuunada iyo dhibaatooyinka ku jira aafada in Ilaahay nooga dulqaado.
Ogtihiin diinteennan asal ayadaa inoo ah. Qof kasta oo bini aadana oo Ilaahay abuurtay wuxuu karaamo ku helayaa, mustaqbal ku helayaa Ilaahay kitaabkiisa markuu weyneeyo. Mar kasta oo Ilaahay kitaabkiisa ka fogaatid, cariiri baad dareemaysaa. Mar kasta oo Ilaahay kitaabkiisa u dhowaatidna, waxaad dareemaysaa nasri iyo guul iyo barwaaqo.
Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran waquuduha annaas walxijaara buu Ilahay leeyahay. War naftiinna ka ilaaliya naar iyo ahalkiinnaba. Waxay ku baxaysaa uu yahay dhagaxyo iyo dad, waxay ku ololaysaa oo dabka xaabada uu noocaa yahay. Fursaddii haysanaa aynu naartaa kaga badbaadin lahay.
Xogayaha cusub ee dowladda hoose ee degmada Buurtinle oo soo xiray xafladan ayaa bogaadiyey kulankan kheyriga ah.
Qur-aanka Ilaahi subxaana watacaala isagaa sheegay, "Innaa nasalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun." Ilaah ayaa sheegay inuu Ilaahay soo dejiyey in adduunka lagu maamulo, innagu aynu ku dhaqanno, naarna kaga badbaadno, adduun iyo aakhirana horumar ku gaarno. Ilaahay baa inoogu soo dejiyey. Isagu ma lumayo, Ilaahay baa xifdinaya, laakiin innagaa u baahan.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Guud ahaan muuqaalkaasi waxaa gunaanadu ahaa warka warbaahinta SBC oo xilligan idinkaga imaanaya Muqdisho. Inta uu warka hawada ka baxaya, idinkoo ku mahadsan daawashadiisa, anigoo Sharmaaka Xuseen ayaa idin waramayey. Intaa warkan warka xigaan ku kulmi doono, nabadgelyo.